Sheekaan idiin hayaa dumarka tooda ugu libaaxsan. Ogaada, ragunbaa dhulka dhige. Beri baa waxaa jirtay reer baanu deris ahayn. Inan waxaa joogtay kibraaniyada oo reerka u weyn.
Faadumo oo xaliimooyinka Soomaaliyeed sheeko la yaab leh ka soo qarcisay, iyada oo sirtooda dibadda keentay, waxayna tidhi: "Naag kasta oo geesiyad ismooda inaa rag uunbaa dhulka dhiga." Horaa loo yidhi, sir dumar waxaa ka sal gaadhay nin qaawiyey oo maryaha ka dhigay. Sidoo kale, naag kasta oo wax ismooda inaa rag uunbaa dhulka soo dhiga. Bal ila dhegayso qisadan la yaab kale ee ku dhacday gabadhan isla weynayd.
Dabeetana inantaasi marka cuntada la kariyo, ama qof kaleba ha kariyo ama ina shaqaaliiba ha karise, iyadu qofka waxay ahayd duhurkii cuntada dadka u kala ridrada. Adduunka dadka siday ula hadashsana ma malayn karaysid. Siday arrintu sidii u ahayd een qof la hadlaa jirin, ay hooyadeedna tirada qushigeeda iska daaya ay u tidhaahdo, xitaa warna dadka daama kumay odhan jirin hooyadeed. Dabeetana yacni saa loo kibriyey ayaa markii dambe xaafaddii waxaa yimi wiil aabbaheed adeer in adeeru yahay oo baadiye ka yimi. Wiilkii dee ila camal maayee, aroortii hurdadu ku raagaa, gogashay saa ugu rogtaa, iyadoo caysaa uga buuxinaysa: "Kac wariya, kakac, gogasha nooga kac, aqalkaa la hagaajiyey." Inankaatay ku samaynayso yukaani maash mar buu jiir isugu yaallaa ma odhanaysa. Qadadiina duhurkii bay kala guraysaa, la soco. Qadada markay bariiska yar sidaa saxniga ugu rito, annaga cid waliba guriga yaga isku soo qaadsa, wagagagaga, saasay daaradda ugu sii daysaa isagoo fadhiya saxniga. Markaasuu bariiska yaraha saxnigaba dhaafa. Hadduu xitaa baastaya isagoo xiimaya ayuu daaradda cuskadaa, saxniga uu dhaafa. Inankii intuu ciil iska sara kaco ayuu xitaa hadduu 1000 shilin uu suuqa wax kaga cuna haysan wuu iska bixi jiray. Ma garanaysaa? Adduunka inankii sida saa ugu cadaabaysay, heedhe, bal inankii wuxuu ku sameeyey aadba sheeg. Naagtii inanka saa u cadaabaysay ee saxniga markay doonto gacanta ula tegaysa la dhacaysa, ma ninkii jeclaatay. Ninkii markay jeclaatay, dhar yar buu xitaa suuqa ku iibin jiray oo aabbaheed baa shilimo yar siiyey oo yidhi: "Waar bal suuqa ku maqnow, dee waa tan guriga dhibaata kugu haysatee." Soo ma garanaysi? Dharkii yaraa dee adduun ma hayo oo lacag ma hayo. Bariiskii yara mulqaacadda guriga usoo doonanayana waa tan balaayadu haysatee saxniga lagu sii daydayay ee lagu dhufanayo. Inay laabteeda iyada u soo ciirtay oo inankii jeclaatay, isagu warba kama hayo. Danihiisuu iska wataa, danihiisuu iska wataa. Waxay u saartaa: "Inkastoo warkayguba waabay qadhaadhiyo, warma kaga daran yahay." Isagu waxaaba uma jeedaba, wuxuu u jeedaa dantiisa iyo inuu maarata maryihiisa hayr suuqa ku iibiyo. Aduu si ay ula hadashay ma aqaane, ninkii waxay ku qancisay dee inay jeceshahay, in adeer de wixii aan sameeyey inay saamax bay ku tiri. Dabeete wuxuu ku yidhi: "Haddaad raalli aniga iga tahay, waxaan jecelay dee inaad i raacdo, aanu adduun ma haysta, dee meelo kale aan kugu soo meersado oo aan ahayn dee xaafadan iyo magaaladan aad joogto toona." Tii bay ka ogolaatay. Waxaa la sheegay iyadiyo inankiio gaadhi sii wada raacay, hooyadeed iyo walaalaheed baa ka daba tegey. Tunkaa la soo qabtay, waa la soo xoreeyey oo ma naag nin rabtaa ayaa la celin karaa? Aakhirkii markii dambe waa isla baxsaday, waa la isguursaday. Adigu shan caruura ayuu kaga dhalay orod. Soo maad garan? Iyo maarata ila nin raba maaha eh. Soo maad garan? Adduunka waxa kuugu daran, gabadhay, markaad wiilkii aad saxniga bariiska la dhici jirtay aduu aqalkiinni Ilaahay hodan ka dhigay oo bariiskii u cas yahay oo u bisil yahay, qofkii Ilaahay ku hoos keenay aad saxniga saa ugu sii daynaysa, ee weliba saxniga markuu bariisku dhaafana saxniga intaad dhulka ka qaato, maxaad u qabsan weyda aduu lahayd ku garaacaysay kiyood jeclaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Taana waanu soo taagnaa, dhowr iyo sagaashankii bay dhacday. Soo maydaan garan? Markaa mar walba horta bal maxaan ku rahda waxaa.
Hore waxaa loo yidhi, nin kuu daran iyo naaga kuu hadhe. Maahmaah kale ayaa ahayd, naago nimay ritaan kama dulkacaan, naaginimay ka ilhesho cagta kama dulqaado. Haddaba ninkan naag u daran baa heshay, naagna nimay ka ilhesho cagta kama dulqaado. Faaraxow, adigu haddaad ninkan ahaan lahayd maxaad samayn lahayd? Ugu dambayn gabadhii waxaas oo xumaana ninkan u geysatay, waxaa soo dabaalay nabsigii oo hoos keenay ninkay gurigooda ku dulaysan jirtay. Haddaba adigu gabadhan maxaad fariin u reebi lahayd? Adiguse maxaad ka fahantay qisada ku dhacday gabadhan?